Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan kulan looga tashanayay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kula yeeshay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay hadda howlgallada ka socdaan. Odayaasha ayaa agaasimaha hay-adda NISA uga mahad celiyay doorkiisa abaabulka iyo garab istaagga ciidamada deegaanka ee dagaalka la galay ururka Al-Shabaab kana difaacday deegaankooda. Odayaasha ayaa si gaara uga mahad celiyay daryeelka dhaawacyada, duqeymaha loo geysto ururka Al-Shabaab iyo garab istaagga ciidan ee dowladda ay markaasi ka heleen. Agaasime Sambaloolshe ayaa odayaasha dhaqanka ee uu la kulmay uga mahad celiya sida ay markaasi door muuqda uga qaateen howlgallada dalka looga saaray ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, isagoo ka ballan qaaday in dowladda federaalka ay ka heli doonaan garab istaag dhan kasta leh. Dhinaca kale, gudoomiyaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, Nuur Cilmi Cariif, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in weli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, saacadaha soo socdana la filayo in deegaano horle ay ka saaraan maleeshiyada Al-Shabaab.
Waa uu ka jiraa culeyska kale, macnaha koraa culeys darnaada la yidhi, kaasaa badan, kan waaba yaryahe, kaas culeyskaa la saaro. Ciidamaha hadda habeen hore inta laga qaadaan geyna xagga.
Waa gartay.
Marka dagaalku dhinac walbana laga furo in lagu heshiiyaa la rabaa. Haddaa las ogaado waxa la yidhi marka meel kastaba laga furo, yaan meel keliya la saaran yahin isku soo gurmanin ayagu naftooda. Marka hadda ilaa duu yiraa berri wixii ka dambeeya waa gacanta Aboorey waa ku jirtaa insha Allah. Welina ma soo gaarin khasaaraha, soo gaaray xoogaa dhaawaca laga yimid, ayagana waa laga saaray godadkii. Wax kastay sameeyaan godkii waa loogu galay. Ayaga hadda waxay taagan yihiin taana marnaa irida maroo marnaa noo sheegay taagan yihiin.
Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay ayaa howlgallo xiriir ah waxay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoona la sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaano dhowr ah ay ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.